Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo qiso kale cusub. Haddii waagu uu kuugu baryay oo aad soo toostay adoo caafimaad qabo, yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru inaad dhahdid ha hilmaamin, si Ilaahay subxaana watacaala nicmada uu ku siiyey uu kugu kordhiyo. Ogowna kheyrkaa waxaa maanta suurtagal ah in nimcadaas faraha badan ee quruxda badan ee Ilaahay uu ku siiyey in aysan haysan. Marka subax walba markuu waagu noo baryo, Allaha naga dhigo, Allahana nagu daro kuwa rabbigood u mahadnaqo oo yiraa: "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru." Nicmo walba oo Ilaahay aa isiisay, Ilaahay wuu noogu siyaadinayaa, waana wax wanaagsan in carabkeena inaa barno. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa sheeko dhiidhiina. Koobkaaga shaaha, koobkaaga qaxwada soo qaado, insha Allah biidnillaah. Waxaa isku dayi doonaa, maadaama Ramadaan uu soo socdana, si afurka aa ugu karsataan qisada, in aan soo daayo channelkan 11 saac marka ay u tahay reer Soomaaliya. Waa ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqo, si aan kuu dhonayaa sambuus dubatooy, bajiye dubatooy, yey waa kuu jeedaa afurka ay u karsoosaye. Muuqaalka like ii saar si aan kuu dhaho inaan marka waqtigaas soo dhaweeyo ayaan rajeynaa, waayo waqtiga aa soo daayo waa waqtiga taraawiixda ayuu ku aadaa. Marka waa kasoo hormari doonaa insha Allah. Waa aa mahadsantihiin. Sheekadeenna maanta waxay ku bilaabanaysaa: waxaa jiray nin lagu magacaabo Xaaji Cabdalla. Wuxuu ku noolaa Masar, khaasatan gobol lagu magacaabo gobolka Saciid. Qisadana waa qiso aad u cajiib badan. Xaaji Cabdalla wuxuu ahaa aabe haysta saddex caruura oo lagu kala magacaabo Nuubiya, Ibraahim iyo Maxamed. Sidoo kalena xaaskiisa iyo isagu waxay isku ahaayeen laba qof oo nolosha isku fahme. Marka qisadu ay noo bilaabanayso, gabadha tan ayaa caloosha ku jirtay oo la sugaayay. Hooyada iyo aabbuhu waa ay sugi la'aayeen in dunida gabar ay dhaleen ay ugu soo biirto, khaasatan hooyada, waayo waxay ku fakari jirtay wiilashan beri hadday weynaadaan, dee nin walba xaasuu guursanaa, gurigiisuu kaa aadaa, sida hooyooyinka ku baragaraansan. Laakiin way jiraan, ummadda firayno, wiilal baariyaal ah oo gabdhaha ka fiican oo waalidkood ka warqaba, meel la degan, si kastoo reer ay u yeeshaan, si kastoo shaqo ay u samaystaan, haddana labadooda waalid aanan ka fogaanin oo dee maasha Allah u qidmeeya. Haddana saasay tahay, dadku inta badan waxay dhahaan gabadhu wiilasha way ka xanuuno badan tahay, way ka naxariis badan tahay. Si kastoo loo guursado, ilmo u dhasho, reer kala yeelato, lugta waxay kula jirtaa hooyadeed iyo aabaheed oo yacni kama fogaanayso. Soo aabbahan iyo hooyadan way sugi la-aayeen marka in ay gabadha u dhalato. Falilaahi alxamdu, gabadhan qisada ay ku socoto ee lagu magacaabo Nuubiya ayaa reerka kusoo biirtay. Farxad ayay meelay iskala geeyeen waayeen. Laba wiilaa u joogay. Marka la yiraa gabaraa la sugaa, groupka maaragte gabdha sugayaasha ah aan ani kamid ah mogtaha. Ilaahu intaa haysan ku irsaaq, yaa rab, yaa rab, intaa haysan ku irsaaq. Wiilal markaa haysatidna gabdhaa raadinaya, gabdha markaa haysatidna wiilal. Dunidaaba saa iskaa, intaa haysanna way raadinayaan. Ilaahay qof walba wixii uu ku farxo yacni Allaha siiyo, Allaha agdhigo. Hooyadan iyo aabbahan markay gabadhan u dhalate, gurigooda farxaddii ayay kaamishe. Aad ayay ugu farxeen inay gabadhi u dhalatay, khaasatan hooyada. Ilaa gabadhii mar alaale iyo markay xoogaa sanado yar jirto ayay farxaddii reerka hal mar dhexda ee ku kala go'de. Ilaahay qadarkii, hooyadii ayaa xanuunsatay, waana ay geeriyootay. Reerkii waxaa u bilaabatay murug, waxaa u bilaabatay hooyo la-aan. Dabcan waa dareemi kartiin booskay hooyo ka baxdo, kaalin aad u mug weyn aaday gurigaasi ka baxde. Ciddii waa loo tacsiyeeyey, hooyadood waa soo aaseen. Aabbihii dhexda wuxuu u xirtay in labadiisii wiil iyo gabadhiisii in uu korsado. Aabbahani gabadhiisa jacayl uusan wiilashiisa u qabin ayuu u qabay. Ilmihiisa dhan waa uu jeclaa, laakiin marka loo fiiriyo gabadhan waxaa moodaa jacayl xaddhaaf ah inuu u qabay. Aad ayuu u dalacsii jiray, wuu koolkooli jiray, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, yacni si wuxuu uga warqabay xadka baxa oo wiilashiisa uusan uga warqabin. Wiilashii waxaa gashay cuqdad. Markii koowaad waxay ku fakereen inkaar qabtadan maalinkay dunida kusoo biirte ayaa hooyadan geeriyoote, waa kanaayo hooyadan inay dhimato ayadaa sabab u ahayd. Taanishee aabbaheen ayaduu naga jecel yahay, bal arag siduu u dalacsiinaayo oo u koolkoolinaayo oo gabadhuma annagay naga fiican tahay. Hadda qisadu Goormay dhace? 1980-meeyadii. Xilligaasi dabcan wiilashaa aada loo koolkooli jiray, aada loo jeclaa, reerkay wiilal u joogaan ayaa nicmo iyo barako lahaa. Gabadha macnaha saa looma danay jirin xiliyadaa hore. Haddana aabbahan gabadhiisaa boqoradu ah, gabadhiisuu koolkooliyaa, ilaa wiilashii cuqdadii maalinba maalinka ka dambeyso ay ku siyaade. Gabadhii waa soo weynaate. Mar alaale iyo markii ay soo barbaarte ayaa waxaa jirtay xilligaas awel ma aysan jirin iskoolka gabdhaha in gobolkan Saciid uu ka jiray. Yacni xataa sida qisada lagu sheegaayo, iskool gabdhuhu qaas u leeyihiin Masar xilligaasi kama uusan jirin. Iskool gabdheedaa marka la furay, isla markiiba aabihiis wuxuu yidhi, gabadhaydu waa inay aqoon-yahanad ii noqoto oo aan iskool geeyo. Ma uusan ahayn aabbaha yacni dadka jaahiliinta ka mid ahoo gabar wax lama baro, gabar waxbarashadeeda faa'iide ma laho iyo wax lamid ah. Isla markiiba gabadhii iskoolkii ayuu ka soo qoray. Wuxuu yidhi, wax ii baro. Gabadhi farxad meel iskala geeday weyn, ayaduna aabbaheeda aaday u jeceshahay. Haddana saastay tahay, gabadhan waxay ahayd gabar akhlaaq badan oo afgaaban oo markay soo qaangaartana aad u qurux badan, oo qurux bimacna alkelima Ilaahay qof intuu siiyo way la soo baxday. Walaalaheed way arki jirtay inay marka qaar dhibaateynayaan, aabbuu markuu guriga ka maqanyaan la dagaalayaan. Haddana gabar waxay ahayd aqli u saaxiiba. Maalin walba hadday ka dacwooto ay tira, aabba kanaa i dilay, aabba kanaa i dilay, way og tahay inay barbaleenka iyo mashaakilka uu ku badanaayo. Si kastoo u dhibaateeyaan, si kastoo waxay haysato uga qaataan, way u sabri jirtay. Gabadhii iskoolkii waxay dhigataba, dee waa gabar qurux badan oo hadda qaangaartay oo il walbo ay saa u qabanayso, reerkana way u qidmaysaa, gelinka kalena iskoolkeeday aadaa. Gabadhii ilaan gabar waa la caashaqaayaayo, hadday tahay gabar saa isku taataagayso qurux badan oo hadda dee soo qaangaartee, Ilaahow indhaha gabdhaha soo qaangaara mid qeyr badan Ilaah ishiisa ku dhufo. Waaba waaxid saayac daayaca oo baldaji ah. Masaaridu waxay dhahaan baldaji, meesha annagu aa ka dhahno mooryaan, dadka nafta u keenay, farta ka xiran, qofkii saa uu uga hor imaadaba uu ka cuudubilaysanayo oo Ibraahim lagu magacaabo. Qofkii yiraa Ibraahiina iga hor imaaday, waxaa la leeyahay nasiib xumida, yaddiisa kama baxdo ama gacantiisa bud iyo ul iyo wax leh inuu wato. Dadku aaday u dhibsadaan, aadana way isugu sheegaan. Haddana macaadallaahi saastay tahay, waa nin xaasla ah oo gabar wuxuu qabaa faraha dadku ay dhagaha gashteen. Mar allaale iyo markii la maqlay gabar aad u qurux badan oo Saynab la dhaho uu guursadayoo ninkeeda si xadka baxay u jeceshahay, alla tan nasiib daranaa, maxay ku fasha midkan baldajiga ah oo mooryaanka, gabadha tan ma ninay weyde, ma nin u qalmay weyde, ay dadku ku xama jireen. Asagoo taa ayba dadkii u quuri la'yihiin uu middan kale hadda soo qaangaartee yaa iskuulka dhiganayso uu bilaabay inuu waddada u istaago. Maalin walba wuu foodeeyaa, maalin walba war unbuu ku tuuraa. Gabadhi waa dhibsataa, way ku qaylisaa. War waxay tiraa, waxay saqajaanka maxaa ikaa daba dhigay, war yaa i nabadgeli. Ma nabadgeliyo, dariiquu istaagaa. Maalinkii dambe inta qaylo afka furata ay tiri, dadka dhana isugu kaawacaa, wallaahi waaxidii saqajaanka hayuu yiraa, wuu ka tagaa. Maalinka kale jidku u istaagaa. Ilaa gabadhii markii dambe waxay tiri, kan aabbahay amaan ku dacweeyaa. Haddana gabar aada u aqli badanay aheede, way fikirtay oo waxay istiri, haddaan aabbo u sheego, yaa imaa aabbaa kow ka siinaayo, yaa imaa aabbaa kow laga siinaa. Waaxid mooryaana oo saayac daayaca sidee aabbahay ugu sheegaa? Aabbahay haddii aan iraa kiiyaa jidka ii fariiste, aabbahay dhiiggaa ku karaayo oo ninkaa weerar uu ku qaadaa. Marka intuu aabbahay iga dili lahaa ama aabbahay uu wax dili lahaa, waa inaa isaga aamusaa. Way isaga dulqaadataa, hoosteeday fiirisaa, mar walbuu aflaga yacni uu foodeeyo, dhib yacni u geysto, shibay ka tiraa, inaysa maqlaynay ka dhigtaa. Gabadhi nafta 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 uu u keene. Ayadoo saa ugu dhiban ayaa Ilaahay qadarkii maalin maalmaha ka mida muddo kadib waxaa soo doontay gabadhii wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Axmed Bayuumi. Wiil maashaa Allah noloshu isugu toosan tahay oo kaala aragoo dhaqa karaa soo doonte. Mar alaale i markuu soo doontay, walaalaheed markay maqleen aaday ugu farxeen, waayo waxay dhaheen, midaan musiibada ah ee aabba naga jecel yahay ee koolkooliska ka badiye Ee indho aanan ayada lahayn, indho aanan ayada ahayn uusan lahayn, marne marle guriga hanoo dhaafto. Aabbihii mar alaale iyo markii la yidhi gabadhaadii dee wiilkaasaa usoo gogol fadhiistay, wuxuu yidhi: "Wiilkaygii oo soo dhawow, gabadhayda waa inaan soo weydiiyaa inay guurkaaga rabto. Ani ma aqaano gabar la qasbo oo guur aysan raalli ka ahayn madaxa loo geliyo. Waa weydiinayaa, haddii ay ogolaato waa aan ku siinaa." Wiilashii madaxay gacmaa saarteen. "Aabba, mawaalantuu?" dhahay. "Naxnaa weyn hadalka kaasoo yeerana weyn camal, yacni aabe, annaga iyo gabar in aan ra'yi ka qaadano goormay noo bilaabatay? Reer Saciid haddaan nahay oo gobolkaas kasoo jeedno, dhaqan iyo caado waxaan u lahayn gabadha marba haddii nagala soo doonto, yaa oo ninka naga soo doontana uu yahay nin dhaqa karo, gurigeysa karo, biilo karo, balantu waxay ahayd dhaqan iyo caadana aan u lahayn in gabadha ninka madaxa loo geliyo. Wari ay dhegaystuu dhahay, mawduucaas dadku ay ku dhaqmaan ana maali, maxaa iga quseeya? Aniga gabadhayda waa xor, waana boqorad. Gabadhayda idinku mas-uul kama tihiin. Maalinkaa idinka hoos maro waxaa rabtiinaa ka yeelaysiin, laakiin intaa dunida guudkeeda saaranahay gabar ani aan dhalay iguma amraysiin, qaabka aan ula dhaqmaayana igama taqaaniin, wixii xal u ahna igama taqaaniin. Gabadhayda maslaxadeeda waa aqaan, ra'yigeedana waa weydiinaa. Ninka hadday guurkiisa ogolaatana waa aan ku darsanayaa, hadday diidana waa mustaxiil gabadhayda in la qasbo. Wiilashi way yaabeen. "Alla baayey, maxay ku aqrisatay tan? Aabba ma sixratay? Maxay u sheegtaa? Aabba gabadhaanuu ku waashay." Ciil ay cunaha isgooyeen. Aabbihii gabadhiisii u wacay. "Kaalayuu dhahay, gabadhaydii Nubiya." "Aabe, waa layga kaa soo doonta, ma ogtahay? Wiil hebel hebel la dhaho ma garanaya?" "Haa, si fiicanay u garanaysa, waa garanaa. Aabbo, wiilkaasaa iga kaa soo doontay, waxaana rabaa inaan ku siiyo, ee sidaa u aragtaa?" Waxay tiri: "Wallaahi aabba, wiilkaa wiil la diidi kala maahan. Axmed, wiilka waxaa lagu magacaabaye Axmed Bayuumi, waa wiil fiican, waa ogahay, waa aqaan akhlaaqdiisa, dadkiisa, wax walba waa ka aqaan. Laakiin aabbow, aniga guur xilligan diyaar uma ihi. Waxaan jeclahay inaa adiga kuu sii qidmeeyo, jacaylkaagiiba kama shabicin. Aabbow, inaa kaa fogaado ma rabo. Aabe, hadda guur diyaar uma ihi ee aabbow macaanow, guurkan iga dhaaf." Waayuhu dhaha gabadhaydiyey, "Alla macag, waxaadan adiga rabin ma lagugu qasbaayo." Wiilashii markay sheekadii maqleen, ilaan jawaabtii waxay sugayaan gabadhan ka soo baxdee, waa iscuncuneen. "Aabba, ma waalan tahay? Aabba, naag nin sababley u diidi kartaa? Aabba, ninay xiriir leedahay, ninay meelaha ku wadwadataa? Aabba, midaa luuqyada u taagan? Aabba, ka fiirso." Afkay furteen. Waryaaduu dhahay, "Waa edab darantihiin, waana akhlaaq xuntihiin. Maslaxada gabadhayda igama taqaaniine, ordoo hore ii dhaafa." Bacdeen gabadha marka dhaqan ahaan xilligaas haddii ay dugsiga ibtidaa'iga ka baxdo, gurigay iska fadhiisanee, yacni saanawi iyo jaamacad iyo afeerahaas ma aysan jirin. Waxaaba nasiib leh oo daraja aclaa loo yaqaanaa ibtidaa'i, yacni qofkii ka baxo. Xataa wiilasha, macaadalahi, gabar ibtidaa'i ka baxday gabar wax baratay ee xilligaasi ahayd. Waa sida gabar jaamiciyadahoo yacni shahaado meesha ugu sarraysa wadata camal ay u ahayd. Kadib ay waxay dhaheen: "Aabe, indhahaaga kala fur. Gabadhan haddii aysan nin meelaha ku wadwadin, waa inay guriga joogtaa." Waayahow dhaha, guriga way jooge. Gabadhii halkii ayaa waxaa looga dhigay inay guriga maqbiyo ku tahay oo guriga aysan ka bixin. Wiilashii waxay bilaabeen inay dhahaan: "Naayaa, aabbuu markuu tagma intay indha guduudiyaan, carar adoo banaanka taagan aa ku aragno, carar adoo nin la istaagan aa ku aragno. Waa ognahay sababta aa guurka u diiday aa meesha ku jirta. Naayaa, timir lafaa ku jirtee, yaa wax ma kuu sheegaa? Yaa weylak hadda albaabka ka baxdid." Shibay isaga tiraa, way dhibaateeyaan. Haddana saastay tahay, habeen iyo maalin dharkooda, nadaafadooda, guriga, cuntada, wax walbo ayadaa u qabanaysa. Aabbaha iyo wiilashu way israacaanoo meel beer ah ayay leeyihiinoo beertaasay kasoo shaqeeyaan. Ayadu gurigaa unbay ku jirtaa, hawada inay daaqad iyo wax ka fiiriso maahane, waxaan ku idhi si kale guriga ugama baxdo. Wuxuu waqtigu isguraba, kii saqajaanka ahaa ee gabadha dariiqada u taagnaa wuxuu arkay gabadhii oo aanba soo bixinba. Midda kale, sheekadii ahayd gabadhan in dee nin uu soo doontay qaryadii oo dhan, ilaan meeshu waa qaryo yar, maahan gobol weyn, maahan dee caasimad, waa qaryo yar. Warkii waa la isgaagaarsiiye. Waxaa la yiri: "War ma ogdiin Xaaji Cabdalla warkiisu war waa dhaafe, gabadhiisii nin fiicanaa soo doontay. Gabadhii wuxuu weydiiyey ra'yigeed. Annaga goormee gabdha ra'yi weydiinayna? Dhaqan xumuu noo bilaabaa." Warkiyaa la isgaargaarsiiye, saayicii daayicii.
Warkii uu maqle oo gabadhii ninayba diidaba miya, laanay ii dhacatay, anay ii gashay, uuba taagan yahaba. Wuxuu bilaabay inuu gabadhii muraaqabeeyo, sooma baxdo, sugle, sooma baxdo, sugle, sooma baxdo, ilaa markii dambe wuxuu arkay wiilasha, labada wiil ee odayga uu dhalay Xaaji Cabdalla, oo mar walbo odayga beertiisa cunto ugu geeyo. Wiilashuna yacni mararka qaar ay inta baxaan ama midaa geynaa ama mid kalaa geynaa ee odayga la shaqeeyaan. Fikradaa kusoo dhacda, wuxuu is yiri maalin maalmaha ka mid a ka faa'iidayso. Jaf inta yiri oo gabadhii uu u tagay, uu wuxuu ku yiri guriga markuu u garaacay, saa markay u aragtay tiri, "Sharta ka cuudu bilaah, maxaa soo doontay?" Markaasuu yiri, "Yaa Nuubiya, aabbaha ah wuxuu dhahay cuntadii wiilashii maanta shaqadaa nagu badatee, cuntadii ha ii keento Nuubiya, orodoo wiilkaygiyow." Dee halkaa dhul cusub uu aabbahaa gatay, waana run, xilligan aabaheed dhul cusub uu beer cusub ka suubinayo uu iibsaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi aabe, yacni aabbaha dhulka cusub uu iibsaday mala socotaa? Saa way yaabtay. Yaa u sheegay tirkan aabahe inuu dhul cusub iibsaday? Say tiri, haa, waa waxa keliya ay ku aamini karto. Markaasuu yidhi, qadadii kaalay oo aabbaha ugey, dhulkina aa kusoo tuso, aa qadada u geysid. Oo aabbahay aaway tiri, wiilashii qadada u gey jiray ma waayey tiri qof kale oo qada u geeyo, adigase maxaa iga soo doontoo, maxaa rabti? Markaasuu wuxuu ku yidhi, fiiriyuu dhahay, walaalay gacaliso, ani xumaan ma wadin, anoo meesha aabbaha beerta uu ku leeyahay dhulka cusub uu ka iibsada maraayo aa aabbaha ii wacay, wuxuuna igu yidhi, wiilkaygiiow kaalayoo gabadhaydii Nuubiya iigu waco, qadada ha iisoo qaado. Marka walaalay aabbaha aan facaalo kheyr u suubiye, maxaan qaladahoo sameeyey, maxaa saan isugu waalay camal? Markaase waxay ku tiri, xoogaa way aamintay, okay, ii kaada qadadaa diyaaraa. Banaankuu ku suga, geesuu iska fiifiiriye, qadadii diyaarise. Wuxuu yidhi, aniga gadaashaadaan, yani hortaadaan socona, adna gadaasheeda camal soco. Waayahay tiri, way isdaba galeen. Show markay xoogaa socdeen unbuu gabadhii inta ku haaday oo meel cidla cidlaa, ilan meelaha beeraha waa meelo cidcidlaahi, unbuu guryaha dadka beeralayda ay leeyihiin oo guryo waxaa jira yaryariisa oo ay ka dhistaan ama dhagaxa noqdo, inkastoo waddankan asalkiisaba uu yahay waddan qaybna qabowba qaybna kuleela, adigu meel un bay dhistaan beeralaydu ee qabowga ama kuleelkaba ka galaan. Qolkii uu ku jiita gabadhi. Gabadhi waxay soo naaxday oo indhaha kala furte ayadii oo laa misaala lahaa, subxaana Allah, xaalkeedu xaal yahay, korkeeda kala baro bar dhiig, ayada dhan argagax, yacni subxaan Allah, ilaaha ka magangelaynaayo, xaaladeeda aan laga sheekey karin. Way soo kacday, see u soo socotay gurigii dhinaciisii ayay soo abaartay. Aabbihii ileen saacaduu meesha ku haystay, ilaa intay kasoo naaxaysa, ilaa intay ka fakeraysa, ilaa intay waxaan ku dhacay ay la yacni qariibsaneed. Aabbihii iyo wiilashii gurigii kusoo laabteen, qadadii ay soo doonteen. Wiilashiyaa horta kasoo hormaray, gabadhi maba joogto. Jaf odaygii u tageen, soo carar, way soo wadeen. Gurigii odagii imaada, gabadhaadii boqoradda aheed ee baariyadda aheed ee aa aaminsaneed, aad noo ammaani jirtid, way baxsata maanta. Aabbihii qaracan, yaa waryaawkaadiiu dhahay, gabadhayda waa mid edab leho, akhlaaq badane. Aabba gabadhiisa ku kalsoon uu ahaay, afkiina edab u yeelu dhahay, gabadhaydu ma baxsane, lacalaga la yaabee dariska iyo wax inay ka doonatay. Suga, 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 gabalkii aaba dhacay, gabadhii maba soo socoto. Haa, maxaan ku dhahnay? Sababtay ninka u diidaa meesha ku jirta ma ku dhihino, waana aamini weysay, dalacsiintiyaa ka badisay, aqiiran waa kanaa taladeennii waa diiday, waa kanaa gabadhii ninay la baxsatay, ceebtii adduunka, sidee ragga dariska ula kaftamaynaa, sidee qeyrkeen meel ula maraynaa, waa ceebownay, waa noo dhammaatay, haddaan soo qabanna waa jajaraynaa, meedkeedaa kala goynayna. In allaale intii ay awoodaan ee afka furteen. Aabbihii waa qaracsan yahay. Dadka qaar markay naxaan way hadlaan, dadka qaarna hadalkaa ku dhega. Aabbihii hadalkiiaba ku dheganba, ilaa hal mar buu hadalkii kasoo fuqay. Wuxuu yidhi, waryaada, waa edab darantihiin, waana akhlaaq xuntihiin, gabar aan la ogeyn meelay joogto, inay dhimatay, inay nooshahay, waa dilaa, waa jajaraa, kanaan yeelaa, ninay la fakatay. Waryaa, edab yeeshuu dhahay, gabadhayda anaa dhalay, anaana mas-uulka ah, wax allaale iyo wixii ay tahan anaa ku rabee, kalsooniyaana ku qabaa in gabadhaydu aysan nin la baxsanay, afkiina laba sharoota iga saar. Waayaha aabe, waa arkaynaa meeshay sheekadeeda ku biyo shubato. Saa gabalkii oo mugdi oo aabbihii aaban yahay oo wiilashii ciil cunaha go-an yihiin, waaba gabadhii oo gurigii soo gashay. Wiilashii ha ku haadaane, ha isku dayaan inay dilaan.
Aabbiyaa ka kala furfuree, midba meelaha u tuuree, ha yidhaha waryaada waa idab darantiina, ka leexda. Gabadhiyo wejigeedu wada dhiiga, haddii xataa dhihi maayaan naa dhiigan iyo waxaan kaa socda waraaba maa ku jiito guriga kaala baxay, xataa dhihi maayaan. Naamatuugaa korkaaga soo dhacay oo ku jiita xataa dhihi maayaan. Gabadha dhiiggeeda maba ujeedaan inay cunaan oo googoostaan. Qof ciil kuu qabay oo fursad kugu helay, saas camal waa qof aa awalba yacni ul ugu tukubaysa oo aad lahayd allah marle maxaa la dhahaa kan maku heli karaa fursad, saas camal waa fursaday ku heleene, waxayba taagan yihiinba tan ma ujeedaa kaw aa ka siinaynaa. Aabbihii wuu ka kala furfurte. Waryaada wuxuu dhahay iiga fogaada gabadha, alla idin cadaab ma idin iraahe, iiga fogaada gabadha. Bacdeen gabadhiyo wuxuu arkay wejigeedii wada dhiiga, wuu ka qaracme. Allah, aabbayaashu kala xanuuno badanaa. Intuu dhinaca tubada geeyey oo wejigii ka dhaqay oo waxaan ku idhi biyo ay cabta siiyey, oo wuxuu ku yidhi aabe oradoo ii seexo, mar alaale iyo markii waaga uu noo baryo yaa lahaa min ab ayaa wax walba sida ay u dhaceen iyo wixii kugu dhacay aa tafaasiil iga sii doontaaye, oradoo aabbe ii seexo. Waayahayay tiri. Qolkay gashay, way oyday oyday oyday. Ani waxaa isweydiiyey gabadha tan maadaama aabbaha sidaa dhan kalsoonida u siinaayo, kalgacaylka u siinaayo ay haysato, waa ay ugu sheegi la'dahay. Haddana waxaa ii soo baxday in ay ka baqayso waaxidkan mooryaanka, lambar 1 inuu aabbaheed dilo, lambar 2 aabbaheed inuu ninka asaguna dilo oo aabbaheed ama asagu dembiilo noqdo ama asaga laga dilo. Midda labaad waa gabare wixii ku dhacay xilligaas iska daa, xilliyadan ayaysan gabdhuhu awood u lahayn wixii ku dhacay, ayagoo laga yaabo in la qadacay, ayagoo laga yaabo in la afduubtay, ayagoo laga yaabo wixii ku dhacay dhan inaysan ayagu sabab u ahayn, ayaa waxaa dhici karta haddana inayna kalsooni labadooda waalid ku qabin, walaalahood ku qabin. Sidaasoo kale gabadhaan markaa mar waxay ka baqaya ceebaha dadka iyo dadku maxay ku dhihi doonaan. Markaa sheekadaada sheegtid, boolis la gaarsiiyo, qadiyadaada laysku sheeg sheego, birita waxaa lagu dhahaa ey sida dadka caadadooda ahba, walle nin aanan yacni loo indha furan, nin ayna naago u baaqin, nin naag uusan ka arag inay ayadu rabto, walowsa damcayn, muu gabdhaha kala arko, muu gabdhaha kala fiifiiriyo, muxuu keligeed ku arkay, haa ayadaa weji siiday, ayadaa sabab u ahayd inuu saa u galo iyo wax lamid ah. Dadka bulshada wax ka imaan karo ay kasii fakaraysay. Alaa ayta xaal, gabadhii habeenkii oo dhan aabaheed nama seexan, kuwii kale ciilay la hoydeen, ayad inama seexano, meeshaanay fakaree. Qolkeedii ayay waraaqadii buug inta kasoo baxsatay, wixii ku dhacay min alif ilaa ya ayay qorte, meelay gelise. Kabacdi markuu waagii barye, aabaheed subax walbo inta uusan shaqada aadin oo beerta aadin waxay isugu dari jirtay caano iyo malab. Marka sidii dhaqanka aheyd caanihii malabkii u qastay, way siiday. Aabba wuxuu yidhi caano iyo malab saaka imari maayaan ee aabbo waxay kugu dhacay hadda ma ii sheegi kartaa? Haayay tiri, aabbo waa kuu sheegi karaa. Aabbo, anigoo wiilashii inta waaye oo ay soo daaheen aan waxaan isiri aabbaha dhulkiisii uu cusub uu gatana soo arag, aabba iyo wiilashana qadada u geey. Anoo qadadii wado ayaa aabbow nin mooryaana jidka iiga soo horbaxay, kabacdina wuu i dilay, dahabkii iyo wixii ii xirnaa dhanna waa uu iga furfurtay. Aabbihii gabadhiiu laabta geliyey, masaasay wax kuugu dhaceen? Wixii ninkan uu ku dhigay, gabarnimadeedii, mustaqbalkeedii adduunka ku dhacay dhan waa ay qaride. Aabbihii gabadhii sidii ugu niyad dhisay, raalli noqo, saas ma u malayneen, maanaa ii soo socotay. Wiilashii naagta horma ka keentay ee meeshaana taagan yihiin. Aasuur waryaada waa edab darantihiin, waana akhlaaq xuntihiine, gabadhaydan iiga leexda, maxaa ka rabtiin? Allah idin cadaabee. Gabadhan mooryaana jidka u gasho, waa been waxay sheegayso, wax ka jira malahan, mayska aamine. Afkay furteen, waa aaminahu dhehe, gabadha iiga leexda. Calaa ayati xaal, gabadhii sidii ayay dee dhibkeedii uga jafjafatay, aabaheedna sidii ku aaminay. Sidii ayuu odaygii beerta u aadaa. Barye kadib ayuu wuxuu is yiri nimanka maanta adigoo nool gabadhaada sidaan ugu fakfakanaayo, haddaa lacala ka hormartidoo dhimatid waaba cunayaane, gabadha wiilkii fiicnaa maa ku darsatid oo ka dhaadhicisid. Bacdeen maalin maalmaha kamida u wacay, wuxuu ku yidhi gabadhaydiyey, aniga waa dhimo karaa, waa duquubay, gabadhaydiyey ka waran Haddii aa wiilkii kusoo doonanayo aa guurkiisa iga aqbashid. Aabe, haddaa adiga jeceshahay, tiri, oo adiga ducadaada ay tahay, waa qaadanaa ducadeyda waayuu dhahay. Aabbo, ani waa dhimo karaa, waa dheeraa karaa, hooyo kuu joogtana ma lahane, iska guurso waayahay, tiri. Gabadhaani sir ayaa u duugan oo gabar maaha. Hooyo ay maanta la sheergaraynayso oo dhibkeeda ay isdhigi karto hooyadaa aad dumaroo ku dareemi karto ma ay haysato. Guurkii way iska aqbashe, wadnahana farta way ku haysaa. Bacdeen aabbihii wiilashii ergo u diro, wuxuu yidhi: "Wiilkii gabadha iga soo doontay hala iigu waco." Wiilkiiaa loogu wacay. Waxaa la yidhi: "Wiilkaygii oo gabadhii aa shalay iga soo doonatay, haddaa guurkii weli diyaar u taho ka laaban, aniguna ra'yigaygii waa bedela, gabadhii waa ku siina." Aad u wiilkii Axmed haa u farxe, alla nasiib badaniyaayuu dhehe. Sidiiaa gabadhii asagii isku arkeen, ku wada hadleen. Kabacdina aroos aad u qurux badan ayaa loo dhigay. Maalinka xafladda arooska loo dhigaayo, dadka oo dhan waa faraxsan yihiin. Qof walba wuxuu leeyahay: "Allah, Allah, way nasiib badan tahay, aqiiran waa ka wiil fiicanay heshay, gabadhii edabta badneed, gabadhii saan aheed." Laakiin ayada wadnahay farta ku haydaa. Baxdale aroos markii gurigayga liigeeyo, ninkaygiyow maxaa igala kulmee, anna maxaan kaala kulmaa, ay isleedahay. Calaayat xaal, waxay wadnaha farta ku haydo, indhaha mirig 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 ka siidaba, gurigoodii aqalgalkii ay ku aqalgalayeen ayaa la geeyey. Adigana waa iska soo indhaweynta. Aqalgalkii kadib waxa dhacay aa sugowsaa. Muuqaalkiina laag iima soo saarin, ana 30 daqiiqa ku dhawaad aa sii hadlooyaa. Orodoo ballaabee, faraha Allaha kugu barakeeye, walaal gacaliso, walaalo gacaliye, orodoo muuqaalka laag iisoo saar. Dad nool inay idaawanayaan aan dareemo oo videoga like saara, faraha ka shaqaysiiya. Yalla, meesha iska soo indhaweynaanine. Gabadhii iyo wiilkii waa aqalgaleen. Mar allaale iyo markii ay aqalgaleen, raggu isku mid maahane. Gabadha wuxuu ka dareemay inay cabsanayso, ayada dhan yacni aysan rabin inuu usoo dhawaado. Wuxuu ku yidhi: "Soo dhawow, aniga iyo adigu nolol dheer aana sugaysa. Haddaad yacni ani iga baqaydid, biraxtigaaga qolkaa gal, iska seexo, yaalaha min raagil, iska hoyo. Maalinkaa istiraahdid wiilkan iyo adigu dee dad isfahmaayo nolol wadaagi karaa tihiin, ahlan wasahlan. Inta ka horeysana dee halkaasaan ku wada nool nahay." Waa kaasaa. Aaday ugu faraxday gabadha, ayadoo dhan waa tawatursan tahay. Dee waxay isleedahay ceebtii adduunka hadday ka dhacdo, aabbahaa istaaguuba ka dhacaa. Haddii laguu sheego aabbihii ku aaminsanaa ee aad boqoradda u aheyd, haddii ninkan uu yiraa gabadhan yacni ma ahan gabar, ceeb meelaa la geshid, meelaa la geshid aa weyne, aabbahaana wuu kaa niyad jabaa. Calaa ayati xaal, isbuuc maray ku dhowdaa, adigu 4 beri ee sidii gabadhii ninkii ugu joogto oo aysan wax nolol la wadaagin, waxaa loo soo sheegay, subxaan Allah, aabaheed waxaa moodaa dadka la tuso geeridooda camal. Yacni aabaheed geeridiisii ayaa loo soo sheegay. Barye ka horna muxuu lahaa? "Aabba, waan dhimo karaa." Gabadhi xaala nafsiyey gashay. Aabbihii aadka ay u jecleed, aabba u ahaa, hooyo u ahaa, wax walba u ahaa, kalsoonida agtiisa keliya ay ku qabtay aan la qiyaasi karin, waa ka geeriyooday. Tacsi gabadhiyo aroosa ayaa tacsi dee ciddeedii ku dhacday. Halkiiyaa tacsidii ay ku mashquushay, baryo gurigooda soo jirtay. Tacsidii waa la laabay, gurigeedii kusoo laabatay. Gabadhii xaala nafsiya ku sugan tahay, ayada dhan waa tawatursan tahay. Ninkeedii wuxuu is yiri gabadhan aabaheedii ay aadka u jecleed, awalna wuu maqlo, aabbaha uga sheekeeyo, "Gabadhayda way jeceshaha, na waa jecelahay, waa boqorad. Sababta ay awal kuu diidana waxayba eead jacaylka iyo qabto ilaa in aysan agtayda keliya moogii meel kale ku noolaa karin darteed ayay u diiday." Soo wuu maqli jiray sheekadaas, marka wuu ku ixtiraamaa, ma daneeyo, ma yiraahdo waa ay nolol kuula wadaagi la'dahay. Ayadoo sidaa ay tahay ayaa baldajigii saqajaanka ahaa wuxuu maqlay dee gabadhii waana la guursaday, aabaheediina waa dhinte, maxaa kuu soo haray? Walaalaheedna markii aabbihii uu dhintay way baxeen gobolkan Saciid, way ka guureen, Iskandariyay aadeen. Mar alaale iyo markii ay halkaas aadeen, aabbihii horta markuu saa u dhintay, waxay go'aansadeen dhaxalkii in ay kala qaybsadaan. Ayagu waxay arkeen waraaqad ay ku qoran tahay gabadha qayb ka mid ah dhaxalka in ayada ay leedahay. Aaday waraaqadii uga naxeen. Waxay dhaheen, "Waryaada," intay shireen labadoodii, "waryaada, inta lacala laga yaabay aabba dad kalena inuu dee la dardaarmayo, uu dhahay gabadhayda dhaxalka intaa intaa ay ku leedahee, war niman yahow, intaysan sheekadaa nagu soo bixin aan dhaxalkan kala qaybsano."
Naagtan waxba ma siinayno. Xilligaasi gabdhuhu wax dhaxala ma aysan lahayn. Gobolada, khaasatan dalka Masar, gobolkan maxaa la dhahaa, Iskandariya, gobolkan Saciid iyo gobollo badan yacni oo lasoo koobi karin, dhaqan waxay lahaayeen hooyada iyo aabbuhu hadday ilmaha ka hormaraan gabadhu wax dhaxala ma leh. Hadda laakiin dhaqankooda waxa waaye hooyada iyo aabbuhu dhul bay gataan, guriyay dhistaan. Gurigaas guriga ka koreeyo waxaa dhisanaya wiilka curadka ama gabadha, maya, wiilka curadka, wiilka kale ku xigo, wiilka kale ku xigo. Waa hadday wiilal dhaleen. Hadday gabdho dhaleen, gabadhu guriga guri ma dul saara karto, ma dul saaranayso. Sida aniga dad ayaga ka mid ah aan yacni qisadooda u arkayba oo aan aqaanay. Gabdhaha kuu soo hara marka, wiilashii guryihii dul saarteen mooho. Hadda haddii adoo lacag yar iska haysatid, 50,000, 40,000, 60,000 aad helaysid, guri aad guri saaratid iyo in aad dhul raadisid farqi weynaa u dhexeeya. Dhulkiiaaba lacaga soo maaha? Marka maadaama waalidkood ay dhulkii hoose leeyihiin, hooyadii aabbihii, wiilashu guriga midba midka kasii koreeya siday u kala da' weyn yihiin ayay u kala dhisanayaan. Wiilka weynaa dhisanaayo, kan ku xigaa dhisanaayo, kan kusii xigaa dhisanaayo. Stop, gabdhuhu ma dhisanayaan. Aabbihii hooyadii aa marka dhintay. Aabbihii hooyadu markay dhintaan, gabdhuhu waxay dhexlaayaan guriga ugu hooseeya ee hooyadii aabbuhu ka dhinteen. Now saas waa, laakiin owel wax dhaxala gabdhuhu maba aysan lahayn. Soo markaa waxaa dhacday marka aabbihii maadaama uuba gabadhii dhaxal u qore, ayagu waxayba taagan yihiin yaysa naga soo gaarin oo warkaa maqlin. Dhaxalkii kala qaybsadeen, gurigiina waxay dhaheen waa ceeb, waa nagula sheekaysanaa, aabbow shalmaahana daraaduu dhintay, gurigaas magacii aabbaheena ku yaallo, haska joogo. Gabadhii dhaxal iyo lacag iyo midnama raadine, ninkeedii iska aaday. Aaw marka Baldaji Mooryaan wuxuu maqlay walaalihii way baxeen, gobol kaley aadeen, gabadhii ninkeedii la joogtaa. Wuxuu bilaabay inuu ceeb magaaladii u geliyo: gabadhaa gabar maaha, waa saqajaan, ninkeedu wax ma ogaa kan waay. Ilaa ceebtii gabadha saa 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 loo faafiyey. Maxaa la dhahay? Dhagax meel dhow dhawqna meel dheer. Ninkeediyaa sheekadii maqle. Ninkii oo dhab soo siiyey, kaalow dhaa, saqajaan yaho, xaaskayga maxaa ku daba dhigay? Xaaskiisana waa aaminsan yaho, gabar akhlaaq badan oo edab badan oo muxtaramadaho aabaheed si sharafle uga soo guursada waa. Ore ayuu dhahay, adiga adaanba kaa shakisan dhaa, nin ragama tihid, naagtaada ma ogid miyaa inaysa gabar ahayn? Wiilkii markii intaa la yiri waxaa ku soo dhacay gabadhan ismahmaahays isuu yiri yaa kii farahuu ka qaadee. Gabadhii ayuuba indhaha u kala furtay, wuxuu ogaaday inaysan gabar ahayn. Saa iyo saa iyo saa iyo waxay igu dhaceen, taariikhdaa iyo taariikhdaa ay igu dhaceen, ma rumaysan. Wuxuu yidhi, abaayo, jid cadda mar, jid madoobaa maraa, naag iqiyaantay iyadoo gabar ahayn aa guursaday, nolol maba la sii wadaagayo. Sidii uu gabadhii ku furay. Gabadhii alaabteedii aruursatay, gurigii cidlada ahaa ee aabbaheed iyo hooyadeed ay uga dhinteen ayay keligeed aaday iyadoo mudallaqad ah. Saqajaankii meeluhuus istaagaa, ninkeeda xataa xilliguu qabay kama baxsan jirin. Adeeg hadday doonato jidku uu istaagaa, meel walba uu istaagaa, ilaa markii dambe inta indhay kulul tustay uu ka baqay. Haddana gabadhii markuu yidhi alla ile waa keligeed, walaalaheed gobolka Iskandariyay aadeen, gobolkan cidna uma joogto ama qaryadan, wuxuu bilaabay inuu gabadhii jidadka u istaago, laf dhuungasha ku noqdo. Bacdeen walaalaheedaa sheekadii maqleen. Magaaladii, yacni qaryadii, inta waa meel yaroo lais yaqaani, ceebuu u geliyaa: gabar maahan, uuray leedahay, allah yacni way qarqarisaa, adigu ceeb u geliye. Wiilashaa sheekadii soo maqle, ilaa waa la is yaqaano, warka waa laisku geeyahaa sidii taar camale. Kabacdi gabadhii ay dheheen, naayaa, calladaas soo aruurso. Aaday ugu faraxday, dharkeedii aruursatay, walaalaheeda u tagtay, gobolka Iskandariya kasoo jeesatay. Mar alaale iyo markii Iskandariya xoogaa walaalaheed la joogto oo u shaqeeydo, dharka iyo adduunka u dhaqaydo, ayagu markaa shaqadoodu waa cimaaradda inay ilaaliyaan. Dhowr cimaaraday labada wiil laba cimaaraday kala ilaaliyaan. Guriga marka hoostiisa ayaa la dejiyaa dadka bawaabiinta, halkaasay iskala degan tahay. Fadra markay gabadhii sida u joogto ayaa nin soo doontay. Aaday ugu farxeen, alla waa idin tusi lahaaye. Lacag meher ahaan waxaa looga keenay xilligaa 5 geni ah. Shanta geni hadda waxay noo goysaa nanaac iyo mandiilada yaryariiska ee jeebka la gashto, qalinkaama goydo shanta geni hadda. Xilligaasna waxaa laga dhiga jiraa la dhahay meher dhan, aad ay qaali u ahayd. Bacdeen shanti geni uu ka keenay, waxay dheheen, aayaa, ilaan gabadhii shalay la dalacsiinayo, la kibirsiinayo, aabeed jeclaa ma aha gabadhiye, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan guurkan aqbashid.
Bacdeen gabadhii waxay tiri, war intee ii wadiin? War anigu guur ma rabo. Gabadhii wiilkiisuu sugaayay in loo guuriyo, meherkiina wuu dhiibee unbay dhaheen gabadhii waa baxsatay, hala raadiyo mashriq iyo maqrib, meele jaan iyo cirib dhigte gabadhii, hala raadsho, hala raadsho, hala raadsho, hala raadsho. Nag wiilkii marka gabadha soo doonta wuu ka shakiyey. Wuxuu dhahay walaalo dhan oo weliba ka soo jeeda gobolka Saciid, gobolladu way kala yihiine, oo gabarh walaashood maqanoo saan baaridu ah, timir lafaa ku jirta. Gabadhii aan doontay hala ii raadiyo, shantii geni ayagaa iga qaatay. Gabadhii waa la waayay, maho shanta geni isiiya. Shantii geni ayadaa la baxsatay. Booliskii waxay bilaabeen inay gabadhii raadiyaan, jaan iyo cirib meelay dhigtay gabadhii waa la waay. Ilaahay waa caadile, Ilaahay hee waa caadile. Gabadhii booliskiisay u raadinaayeen oo u raadinaayeen, aqiiran waxay dhaheen gurigii aabbeed uu ka dhintay ee gobolka Saciid amay aadi. Gobolkiyaa laga raadiye, la raadshe, la raadshe, gurigii la fatashay. Saa waraaqadii ay qortay intaysan guursan qofkii wax ku dhigay, kii saqajaanka Ibraahiim ahba meeshaan ku qoran. Booliskii tii markay arkeen Ibraahiimkii dhab soo siiyeen. Sheeg gabadhaan aday kugu maqantay iyo iguma maqna, wallahi inay igu maqleen gabadha saan adaa yeeshe. Xabsi ayaa asagii dalaq lagu siiyey. Asagiioo sidii ugu xabisan aa la yidhi gabadhii kanu gacan kuma haayo, sheegi maaye, waa in si daqiiqa loo raadiyaa. Ilaahay waa caadil badanee, wiilasha mid ka mid ah guri uu ka shaqaynayey ninka cimaaradda iskale, cimaaradda uu wiilkaas ilaaliyo, gabadhan Nayuubi ah la dhashay, qayb hoose oo guriga jaranjarta ah waxaa yaalla sanduuq weyn oo qashaba. Ninka guriga iskale sanduuqaas waxba ugu aruursanaa, xafish maalaayacni ah. Wuxuu go'aansaday maadaama mandiqadaas dhan ay tahay mandiqo ganacsi, laga yaabee dad un inay sanduuqaas wax ku keedsadaan, kadibna ay ka ijaartaan inuu sanduuqii nadiifiyo, kadibna uu ijaarto lacag haba yaraato haba badnaata intaasay kasoo gashaa. Bacdeen sanduuqiiyuu niman shaqaala ugu wacay, wuxuu yidhi janjarta hoosteeda sanduuqa yaala ii nadiifiya, si daqiiqa nadiifa ka dhiga, waa aan ijaarana, lacagaa iga soo gelayda. Shaqaalihiisay u nadiifinayeen, u nadiifinayeen, sanduuqii dhulka ciidciiday meesha eed wuu ku dhegan yahay. Wuxuu yidhi meesha mutureelaan ka dhigayaaye ka qaada. Saasaa hadday u rujiyeen waaba gacme bini aadanaaba midhaa soo raacaba dhulkii, macnaha qod hadday maageen waaba naf dhan aa ku jirta. Wiilkii xataa gabadhan guursaday markii waraaqada la helay waa loo wacay, taxqiiqa waa lagu soo daray. Wiilkaasi wuxuu sheegay gabadhaasi in yacni ay isfahmi waayeen markii kowdii uu furaayey, calafkuna uu kala geeyey, ilaan dadkii way weydiinayaan. Laakiin boolisku markay soo qabteen wuu sheegay inaysan gabar ahayn, saasna uu ku furay. Jaa waraaqadiiba ku qoran tahaba in gabadhan kanu uu xumeeyey, saqajaankan mustaqbalkeeda uu ku ciyaaray. Mar kale wiilkiyaa lasoo qabtay, waxaa la yidhi meedkan waa qof dumara, gabadhaasaana lala'ya, adaa nolol la soo wadaagtee, balniyahow garo. Wiilashii la dhashay way dafireen, maba ahan batan meedkii walaasheen. Wiilkii hadduu rogrogrogrogay, xaaskaygii ekis waayuu dhaha meedkan, nacam waa isla gabadhi. Bacdeen halkiyaa uurkii la sheegayana laga baaray, wax uurah oo ay leedahay haba yaraatee maleh. Walaalihii waayo waxay ku andacoodeen meedkii markii la helay oo ay ogaadeen in ay fashilmeen oo xaaladdu bariga dhex ay tahay, uuray laheed ninay la baxsatay, ceebteenaan dhaqaynay, wayna fadeexaysay, ninkeedii koowaad inay gabar ahayn uu ku furay. Waryaada waraaqadan akhristaa la dhaha, alla idin cadaabiye, waraaqadan akhrista. Gabadhiina wiilkaas Ibraahiina ayaa sidaa u qadacay oo yidhi kaala aabbaha ayaa qada loo geynaa, meeshaa iyo meeshaasuu la galay, beertaasuu la galay, saasuu ku dhigay. Meeshaad walaashiin u hiili lahaydeen maa idinka biraydeen? Haa, anagaa birayna, guurka ninkaanay diiday. Markay guurka ninkaan diidayna anaga taa kaliya kuma dilin, uur inay leedahaa la sheegay, uurna markaas kama muuqan, laakiin waa birayna, uurkeeda dabcan wuu yaraa, ninkaana shantiisii geli dee yacni anagaa cunno camal. Calaa ayati xaal, gabadhii meedkeedii sidaa lagu xaqiijiyey, uurna ma aysan lahayn. Booliskii wuxuu icdaam ku xukumay, yaa lahaa min boolis, saddexdii wiil, labadii ayada la dhashay iyo saqajaankii sabab u ahaa gabadhan maskiinta inay walaalaheed dileen, inay walaalaheed dileen. Waxaan gabdhaha ku dhiiragelinaa, wallaahi gabar Soomaaliyeed oo hadda kahor sheekadeeda idinkaga soo sheekeeyena way jirtaa. Gabdhuhu kuma dhiiradaan dhibka ku dhacay, waxyaabo kala duwanaa ku dhici karo.
Nimankaa dhibaatay karo, mustaqbal daray u geysan karaan, ayadoo ayadu beri ka ah. Wuxuu dhihi karaa kaale ii imaaw, way iska aaminee, cabitaanu wax ugu daraa. Wallaahi sheekooyin badanaa la ila soo wadaagay. Ku dhiirada inaa waalidkiin wax la wadaagtiin. Waa ogeedeen sheekadii gabadhii ninkeeda wax la wadaagtay. Ilaahayna ha idin nabadgeliyo. Markaa guriga ka baxaysiina adkaar ku baxa, si Ilaahay subxaana watacaala xifdiskiisa aad ugu jirtiin oo Ilaahay uu idin xifdisiiyo. Carabta inta badan gabdhahoodu lagama qaldamo, yacni ayagaa qaldamo. Bal gabadhan hadda walaalaheed uuray laheed, waayo xilligaas ma uusan jirin uur yaroo islamarkiiba la baari karo, saydaliyaa kasoo gada geedi lagu baaraaye. Sheekadaas ma jirto. Sheekadu waa 1900, 1800 meelahaas, 1900, ha 1895 waa 1895-tii. Xilligaas dabcan uur yar ka baara iyo xataa yacni umaba quuraanba. Seenayaa ninkan ku diidi kartaa? Ma diidi karti, xaq maba lahaba. Waxayna ku dhintaan la dhaho yacni sharaf sharafi dhimatay aa taas la dhihi karaaye. Sharafteenna ee saas u gashe, say annaga maxaa la dhahaa, ii sheeg, sharafteena u dili kartaa, see nin ula baxsan kartaa iyo wax lamid ay dhahaan gabadha, ayadoo laga yaaba inay beri tahay. Qisadii gebi ahaan halkaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyey. Gabadhaas jannada Allaha ku casuumo. Kulley maanta way naga hooseysaayo, qarni to qarni ayay qisadeeda dhacday. Muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, like iisoo saar. Baa rajaynaa qisadu inaynu cajabisay. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.